Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, wanee Zakriye. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta muuqaalkan waxaa diiradda aan ku saareynaa coinka oo la yiraahdo Fartcoin iyo mustaqbalkiisii, meesha uu gaari karo, price predictionkiisi. Coinka Fartcoin haddaa fiirin, hadda wuxuu marayaa 81 cent ayuu marayaa. 24 saac lasoo dhaafay wuxuu dhaqaaqay 0.4% ayuu dhaqaaqay. Market capkiisana waxaa 812 milyan oo dollar ah. Haddaa fiirno max supplygiisa, inta tiro uu ka kooban yahay 1 billion oo coin ah ayuu ka samaysan yahay coinkaniti. Waxay dhammaantiisana suuqa ayay ku wada jiraan, taasito ah calaamad fiican oo coinka in hadhow wax lagu soo dareenin. Coinkan haddaa fiirno taariikhdiisa, max haddaa dhahno, waxaan arkarnaa in heerarkiisa ugu sareey uu ahaa $2 iyo wax la jiro in uu gaaray all time highgiisi. Muxuu yahay marka Fartcoin? Fartcoin waxaa waye, sida magaca uu ku sheegayo, waxa waye coin oo dhuusada ayaa la yiraahdaa. Sidoo kale logoga oo dhuusada ama hawada ah ayaa u saaran. Bartood X haddaa ka fiirno, waxaan arkarnaa inay ku xiran yihiin 85,000 oo qofood ah. Waxay X ay kusoo biireen 2024-ta bisha October. Coinkan marka waxa waaye waa AI oo meme coin ah. Coinkaneti ma jiro team iyo dad iska leh. Waxa waaye CTO waaye, oo macneed ay tahay community take over, oo macneed ay tahay communityga ayaa la wareegay. Coinkaneti waa coin oo pure community ah oo dadka wado. Coinkaneti waxa waaye waa sida magaca uu noo sheegayo, Fartcoin. Website-ka haddaa tagno, sidaan ayuu u samaysan yahay. Waxaa ka arki karnaa contractiga oo coinka meme coinka ah. Sidoo kale waxaa arki karnaa meeshaan market capkiisa iyo price ku marooyo, iyo sidoo kale waxay noo sheegayaan meelaha laga heli karo. Sidoo kalena haddaa fiirino website-ka, wuxuuna leeyahay hoos "Press F to fart" uuna leeyahay. Haddaa F aan taabano, waxa waaye hawa kasoo bixayso. Marka fikradiisa saas. Marka waxa waaye terminal uu leeyahay oo u gaar ah midkaaneti waayo. Fikradiisna waxaa waaye in joke iyo fart waxaaseeti la sameeyo, waxaaseet ayuu ku dhisan yahay projectiganit. Ma wax projecti oo blockchain waxa kusoo kordhinayo ama cilad xalinayo, waa meme coin oo AI ah waaye. So waxaan loo sameeyey wax oo entertainment ah waaye, ma aha wax oo project weyn ah oo team dhisayo, wax kusoo kordhinayo blockchainka maya. Hadda aragtay, waxa waaye fikradiisi sidaaseed ayuu u samaysan yahay, in wax kaftan ah, wax baashaal ah, wax meme ah waxaaseeti la sameeyo iyo fart la sameeyo. Intaaseed waxa waaye ayuu projectiga diiradda uu saaraa. Coinkanid marka wuxuu ku jiraa exchangeada waaweyn dhammaantiisa uu ku jiraa, hadday tahay Coinbase. Ilaa hadda waxa waaye Binance lama soo gelinin. Waxaan jeclahay inuu perpetual ahaan ugu jiro, future ahaan ayuu ugu jiraa, laakiin spot ahaan weli lama soo launch gareynin. So weli waxa uu dhiman hal exchange kale oo weyn ah. Sidoo kalena Upbit xataa hadday kusoo daraan way kasii fiican tahay, kaaseed oo coinka sababi karto in uu dhaqaaqo. Laakiin haddii Coinbase, KuCoin, exchangeyaasha waaweyn, Kraken ay ku jiraan, taas waxa waaye waa calaamadooyin fiican oo coinkaniti in exchangeyaal waaweyn uu ku jiro. Coinka waxa waaye coin community ah waaye, maaha projecti oo wax soo kordhinayo dhanka blockchainka ama cilad inuu xalinayo. Coinka marka waa iska meme coin, dadka communityga ah ayaa wado. Wuxuuna ku dul dhisan yahay blockchainka oo Solana ayuu ku dul dhisan yahay. Haddaa fiirin coinkaniti iyo mustaqbalkiisa, price predictionkiisi, meelaha uu gaari karo, waqti xaadirkaniti wuxuu maroyaa 81 centi ayuu maroyaa halkii xabo oo coinka Fartcoin. Haddaa isla taxliino coinkaniti, waxaa arki karnaa in meeshaniti supply uu u yaalo. Meeshan waxa waaye laba jeer ayaa laga soo celiyey. Haddaa fiirin halkaniti, sidoo kale waxaan aragnaa in ay tahay meel oo support ah, meel demand ah coinka oo laga iibsanayo. Meeshaan laga support gareeyey, meeshaan waxaan aragnaa in laga support gareeyey. Marka oo laga support gareeyey, coinka wuxuu joogaa meel hooseeya ayuu joogaa. Meeshaan oo supply ah wuxuu ahaa $1.66. Kadib waxaan aragnay in laga soo daadiyay kow, mar kale uu isku dayay, laakiin waxa uu taaban waayo, waa laga soo daadiyey. Marka saddexaad uu taabtay, waxa waaye waa laga soo sell gareeyey. Hadda coinka wuxuu joogaa 81 centi, waa runaanta meel hooseeyo. Haddii meeshaan uu kasii daato, maybe wuxuu gaari karaa ilaa halkanid ayuu gaari karaa.
Oo ay tahay 45 senti. Kadibna waxaa dhaqaaq kale ayuu sameysan karaa, laakiin si general ah coinka waxa waaye meel oo support ah ayuu u dhow yahay coinkaneti. Sidoo kalena waxa waaye dhaqaaq kalena wuu dhiman yahay. All time highs waxa waaye wicktaneti dheer oo ahayd $2.72 halkii xabo oo coinka Fartcoin. Haddii oo lasii daadinin coinkaneti, waxa waaye dhaqaaq ayuu isku diyaarinoyaa. Waxaa laga yaabaa in aan aragno trend linekaneti in la jabso oo kadibna waxa waaye dhaqaaq kale oo sii sameysto coinka Fartcoin. Halkan waxa waaye waa meel oo trend line ah oo coinkanite hadduu jabsado uu ku kor xirmado, waxa waaye in reversal ay dhaceyso. Meeshaanete haddii uu jabsado, waxa waaye waa meel oo coinka uu kasii dhaqaaqi karo. Meesha waxa waaye downtrend ayuu ku socday muddo dheer. Hadda waxaa aragnaa in uu rabo in meeshaanete uu jabsado, kadibna waxa waaye dhaqaaq kale uu sameeyo. Meesha hadda bottom camal ayuu ka samaystay coinka, wuxuuna isku diyaarinayaa in dhaqaaq uu sameeyo. Maalmihii lasoo dhaafay dhan waxaa aragnaa hoos u dhac ayaa ku socotay. Meeshaana laga soo daadiyey, kadib mar kale ayuu dhaqaaqay. Inta ilaa inta wuxuu dhaqaaqay ilaa iyo adiga labaatan iyo dhowr percentage, 30 percentage. Hadda mar kale waxaa waa la daadiyey. Waxaa down trend. Hadda waxa waaye wuu kabsanaya coinka, ama sideway wuu galaa, ama haddii kale waxa waaye trend linekan uu jabsanaa, kadib waxaa dhaqaaq kale ayuu sameynaa, $1 ayuu kusoo laabanaa coinka Fartcoin. Waa hagaag. Mustaqbalkiisa xaguu gaari karaa coinka Fartcoin, maadaama oo meme coin uu yahay, laakiinse oo communityga ay aaminsan yihiin, xataa Coinbase uu ku jiro coinkaniti? Long term, at least bull marketkan, wuxuu gaari karaa wax u dhexeeyo heerkan oo ah $4 ilaa iyo wuxuu gaari karaa meeshaaniti $5 halkii xaba oo coinka Fartcoin. Taaseed oo ka dhigayso in coinkaniti weli ay u dhiman tahay dhaqaaq oo dhanka sare ah ilaa iyo adiga 5x wax la jiro in uu gaari karo. Waxawaaye 527% ah, 5x iyo almost bar camal waaye, ama 27%. Marka coinkanit ilaa heerkaasiti wuu gaari karaa, all time highsana wuu jabsan karaa. So coin waxawaaye oo 5x oo ku jirto. Aragnaa meeshaanit waxawaaye ilaa hadda uu jebin la'yahay, dhowr jeer aa laga soo celiyey. Bull marketkan coinka Fartcoin wuxuu gaari karaa wax u dhexeeyo $4 ilaa iyo $5, taasida oo ka dhigayso 5x. Haddii ilaa iyo $4 uu gaaran, waxawaaye adiga babababa almost 4x camal waaye, 391% ayuu gaari karaa coinka Fartcoin. Waxawaaye wax mustaqbal oo leh ama wax oo project weyn ah ma aha, keliya waxa waa iska meme coin oo communityga push gareynaya. Haddaan ka fiirno CoinGecko, waxaan aragnaa inuu ku jiro kaalinta 94aad, oo macnaheed ay tahay top 100-ka ayuu ka mid yahay. Sidoo kale community sentiment haddii fiirno, waxay marooyiin bullish waaye, 68% dadka waa bullish, waxay aaminsan yihiin coinka in uu dhaqaaqayo. Marka coinkaneti ah wax project leh. Sidoo kale meme coin waxaa riskigood ayay wataan. Mar walba waxaa fiican lacag yar aad awood inaad khasaartid in aad ku turtid, laakiin definitely markii bull market la gaaro ama coinanka altcoinka ah, coinanka meme coinka ahna way la dhaqaaqayaan. Coinka waxaa laga yaabaa in oo mucjis uu sameeyo ama dhaqaaq fiican uu sameeyo, sababtaa dadka way yareysanayaan. Waa iska meme coin, Fartcoin, magac funny waaye, laakiin dhaqaaq ayuu sameey karaa. Badnaana waxa waaye xiliyada oo altcoin season markii la gaaro, coinanka aan macnaha lahayn, coinanka meme coinka waxaa arkaysaa oo la bambagareynayo oo lacag badan soo galayso. Coinkanit hadda waxa waaye lacagtiis saas uma badna, $812 milyan ah waaye, billions, millions, 2 bilyan, 3 bilyan meelahaas weli ma gaarin. Marka waxa waaye dhaqaaq kale ayaa u dhiman. Kanitina keliya waxa waaye ra'yigeyga shakhsiga ah waaye, aniga saan u arko coinka Fartcoin. Adigana waxa waaye baaritaankaaga ku dar. Hadalkaygana financial advice maha, waa ra'yigeyga shakhsiga ah. Marka Fartcoin insha Allah bull marketkan waxaa laga rajeynaa $4 ya realistic ahaan meeshaanid camal iyo waxu dhow uu gaari karaa. Haddii oo dhaqaaq fiican uu sameeyo, ilaa $5 ayuu gaari karaa coinka Fartcoin. Marka mar walbo do your own research. Coinka aad rabtid inaad baaritaan kusoo sameeyo, hoos noogu soo qor. Insha Allah muuqaal ayaa kasoo sameyn doonaa. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.